Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago musiibo ka dhacday shalay magaalada Columbus. Waxaa jiray nin walaal ah, Saciid la yiraaho, nin aad u farxad badan, nin bashaash ah, bisha Ramadaan dhan soomay, masaajidku soomay, dadka akhyaarta ka mid ahaa, salaada subax maalinta ciidda ku tukaday masaajidka, salaada ciidda tukaday, gurigiisa aaday, saacada kadib lasoo sheegay inay nafta ka baxday. Ina lilaahi maa akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Adduunya saas waaye. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u duceyno walaalkeena Saciid. Nina aad u aqaano waaye, dhowr sano aan aqaano, wallaahi waxaan wanaag ahayn kuma aqaano. Nin aad u farxad badanoo weligiis inuu qusla maaha, weligiis ma arkays asigoo xanaagsan, weligii ma arkin. Markaas nin bashaash oo farxad badan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u naxariisto. Allahuma اغfir lahu warxamhu watajaawaz can sayi'aatihi, allahuma akrim nuzulahu wawasic mudkhalah, allahuma اغsilhu biاlthalji walmaai walbarad ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله، اللهم اغفر له ذنوبه كلها، اللهم اجعله من أهل الجنة. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, ehelkiisana sabir iimaan inuu Ilaahay siiyo, gaar ahaan hooyadiisa lii sheegay aada u naxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa sabir iimaan inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala weydiinaa. Walaalayaal, adduunya waa kaase. Maalmahan waxaa aada usoo batay mowtil faj'aha usoo batay. Maalmo ka horna waxaa lii sheegay gabar sidoo kale salaad subax tukatay, hal mar oo duur intaan la gaarin geerideeda lasoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinaa bisha Ramadaan walaalka Saciid waxaan u rajeynaa nin Ilaahay jecelyahay inuu ahaa. Bishii Ramadaan dhan wuu soomay. Waxaan rajeynaa dadka Leylat Alqadr la waafajiyey, alkhayru min alfi shahr, inuu camal sameeyey. Waxaan Ilaahay weydiinaa dadka naarta laga xoreeyey inuu ku jiro, lan Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay habeen walba naarta ka xoreeyo. Ilahay waxaan weydiinaa dadka naarta laga xoreeyey inuu daro. Ilaahay waxaan u weydiinaa dadka loo dembi dhaaf. Rasuul sal slam wuxuu yiri: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Dadka bisha Ramadaan dhan soomay, iimaan ixtisaab u soomay, dembigiisa waa la dhaafaa. Man qaama, qofkii uu istaaga Ramadaan dhan istaaga, dembigiisa kii hore kan dambe waa la dhaafaa. Leylat Alqadr qofkii istaagay, dembigiisa kii hore waa la dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaas xadiid waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ku siiyo dembi dhaaf ku siiyo. Saddex xadiid oo mid walba dembi dhaaf gooni ah, Leylat Alqadr oo khayr min alf dadka waafaji inuu ku daro. Waxaa idinka codsanaa walaalkeen in loo soo ducooye, cibrana ha noo noqoto. Adduunyo cumri malaha. Dadka qaarkood waxaa la inay yidhahaan qofkan 60 sano markuu dhaafo ama 70 sano markuu dhaafay tiisu imaanaysaa. Maya, cumriga waxaa waay maalintii laguu soo gaaro, waqtiga la gaaro taada adduunyada waa lagaa kaxeynaa. Sababtii raba ha lagaa kaxeeya, wadnaha kaa istaago, stroke ha kugu dhaco, gaari ha kugu dhaco, maxaa la dhaca, waxay rabtaan qofkaa ku dhaco. Waa maalintaada. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Asbaabtun baa kala duwan. Qofkan gaariyaa ku dhacay, qofkan kansaraa ku dhacay, qofkan wadna xanuunaa ku dhacay, qofkan kanaa ku dhacay, qofkan kanaa ku dhacay. At the end waa dhintay qofkan, waa dhintay. Intaas waaye. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo naxariisto. Adduunya waa laga wada tagaa runtii. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu noo naxariisto, annagana cibra ha noo noqoto. Walaalayaal, bil Ramadaana hadda laga soo baxay. Ilahi waxaan rajeynaa acmaasheen inuu aqbalo. Idinkana waxaa loo baahan inaad dadaashaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqdaan. Hal qof walba Ilahi subxaana wa tacaala ha ka baqo, dembi dhaafna Ilaah ha weydiisto. Markaas Ilahay dembi dhaaf ha weydiisto. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiin inuu noo dembi dhaafo. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisan inuu nu naxariisto, dembigeena dhaafo. Rabbi aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Ilaahayow noo naxariiso, dembigeena dhaaf, jannada Ilaahu nagu kulmi. Ilaahayow inta dhimat u naxariiso, Ilaahow inta nool Ilaahayow cibaado saalax ku arsaaq, Ilaahow inta xanuunsan Ilaahow caafi, Ilaahow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow soonkeenna naga aqbal. Ilaahow soonku waa noo dhammaaday. Ilaa allahuma taqabal salaatana wa siyaamana. Ilaahayow bil dhanaan soo soonnay, Ilaahayow naga aqbal soonka. Ilaahayow magacyaada wan wanaagsan waxaan kugu weydiisna soonka aan soo soonnay inaa naga aqbashid, salaadii aan soo tukanay Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow dadkaa abaalmaris Ilaahu nagu dar. Ilaahayow walaalkan Saciid u naxariiso, ehelkiisana sabir iimaan Allah ka siiyo.
Allahuma aamin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Idinkana waxaa idinka codsanaa usoo duceysaan insha Allah. Ha loo soo duceeyo walaalkeena. Qof walba waxaan ka codsanaya Ilaah usoo duceeyo, inuu usoo baryo, Ilaah u baryo, usoo duceeyo. Dembigana Allah dhaafa, jannada Allah nuu kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kale usii gudbisay, ducada ugu sii badato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.